Waa qiso cajiib ah. Ninkii xaaskiisa u waayay waqtiga ee dhibaatada qabsaday. Nin ayaa xaas guursaday, wuxuu u waayay xaaskiisa waqti inuu siiyo. Waxa uu ahaa nin aada u shaqo badan. Mar walba waxay dhihi jirtay, anigu guriga waan ku cidlooday, waxaan rabaa inaan waqti hore imaato. Wuxuu dhihi jiray, aniga waan shaqeeyaa, waad og tahay, waqtiga aa imaanaya waa waqtiga keliya ee kasoo go'o shaqada. Markaan kasoo baxo horaan guriga ka imaadaa, laakiin xal aniga kuu keenaayo. Ugu dambeyn wuxuu xal ugu keenay inay gym aado si gabdho badan ay gymka ugu barato, waqtigeedna xagga ay ku qaadato. Waa ay yeeshay. Ugu dambeyn waxay iska soo qortay gym aan markaas ka fogeyn guriga. Waxay bilowday gymkii, isagana shaqadiisuu aadi jiray, waqtigiisuu iska imaan jiray. Gabadhu waxay bilowday shaqo, wuu wareysan jiray, ka waran gymka? Wallaahi iyada markaas hore way dhibsan jirtay gymka. Waxay dhahday, cidlada gurigu ka roon yahay, laakiin wax faa'iida kuma qabo gymka. Maya, waa fahmi doontaa, asxaab badanna waa ku yeelan doontaa, ee aada gymka si cidladaani aada maaragtay ugu badbaado. Gymkeedii aadaysay, laakiin waqti yar kadib macalinkii gymka u dhigayay ayay runtii waxay bilaabeen xiriir, in macalinka uu soo dhaweeyo, in ma aragtay galabtii markay kasoo baxday gymka, maqribkii oo kale, uu macalinka soo raaco oo gurigeeda uu keeno. Ugu dambeyn waxaa la kala qortay lambarihii, waxaa bilowday xiriir wada sheekeysi ah. Xiriirkoodii siduu u socday, ugu dambeyn waxa uu gaaray in sawiro laisku diro, laisdhaafsado. Maalinba maalinta ka dambeyso xiriirkooda wuu sii ziyaadayay. Gabadha waxay u qaaday macalinkii jacayl axdaaf ah, waqti walba inay ka fikirto inay gymka si daacada u imaato, in sawiro ana macquul ahayn ay isku diraan. Kadib waxaa dhacay wax walbo ayaa dhex maray, wax walbo ayaa dhex maray. Siday muddo u socotay, ninkii ayaa shakiyey. Wuxuu ka shakiyey xaaskiisa markuu imaado ma danaynayso, waa qof mar walba telefoonka ku mashquulsan oo telefoon hayso. Waxau yidhi, mar walba aa imaada guriga waad mashquulsan tahay, sida hore ma yidhi maya. Adi ugu dambeyn wuu shakiyey ninkan. Wuxuu yidhi, maanta laga bilaabo ma aadi doontid gymka. Sababtaa u aadin maxaa waaye? Gymka asxaab badanaan ku yeeshay, gymka waa dhigtaa. Adiga waxay bilowday rafasho. Wuxuu isaga arkay in gabadhan gymka daacad ee u tahay, eena isbedeshay dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan ee isaga ku ahayd shalay. Waxa uu yidhi, go'aan waxa ah inaad gymkaasa aadin. Adi ugu dambeyn waxaa la go'aansaday in uu gymka gabadha ay aadin. Waa yeeshay, way joogtay. Waxay wacday ninkii. Wuxuu yidhi, ninkaygii wuxuu ii diiday gymka inaan soo aado, laakiin beryuu iska dagaa, kadib waa xalin doonaa, waa imaan doonaa gymkii, dhib mala. Adiga xiriirkoodii telefoonkii ayaa socday, inay gymka aaday wuu istaagay. Ninkan wuu fikiray, isagoo marka hore ka shakiya xaaskiisa isbedelidda iyo telefoon 24-ka saac ay hayso. Waxaa ugu darsamay gabadha inay gymka ka go'do ayuu kagala dhegtay inay aado. Wuu fikiray, waxa uu yidhi, soo hadda kama harin gymka inay guriga joogto, soo ma ogolaan? Haa, waa inaad gymkaas soo baartaa waxa ka jiro. Waqtiga shalay oo iyadu u waayay ayuu wuxuu u huray inuu gymka dhigto. Wuxuu aaday gymkii. Waxa uu markay isbarteen macalinkii gymka dhigayay, waxa uu soo dhaweystay macalinkii, waayo isaga wuxuu ahaa nin lacag leh. Galabtii markuu gymka kasoo baxo, wuxuu aadaa, wuxuu u wadi jiray maqaayad, waxbuu soo siin jiray. Ilaa ninkan waa nin dan leh, baaritaan wado. Siduu baaritaan u waday, galab galab ka mid ah macalinkii sheekaysteen. Wuxuu yidhi, nin war nin waxaa dhigto yidhi gymkaaga gabdha aad u qurux badan oo midba midda kale ay kasii daran tahay. Nin mid ka mid ah oo xiriir ah la soo bisa ma jiro, laakiin kuwaan inay kugu adkeenayaan u maleeyaa. Warniga waxa aad sheegaysid maxaa waay? Adig anigu gabdhahan waxaan ahay macalinkooda. Gabdhahan quruxda badan waxaa ku jira kuwa la qabo iyo kuwa aan la qabin. Kulligood waxaan la leeyahay xiriir. Mid aan xiriir la lahayn, nin waa faanaysaa, iska dhaaf. Aniga ma faanayo, runtaa kuu sheegaa. Waa macalimiin aan u ahay, kulligoodna anay aaminsan yihiin, iyaga xataa isma ogo, kulligoodna xiriir la leh. Warniga nin walbaa faana gabar qurux badan, nin walbaa wuxuu dhahaa qoftaas xiriira la lahaa, qoftaan saanaa yeelay. Miyaa aaminaysid? Telefoonkuu soo qaatay. Qoftaa ma jeeda? Haa. Sooma qurux badnahaa? Waxay ka mid tahay ardayda aniga xiriir ila leedahay. Weli xiriir keliya maahane, wax walbaana dhex mara ani iyada. Tan mujeedaha waa la qabaa, laakiin aniga xiriir ila leedahay, wax walba oo ugu baahdo waa ka helaa. Oo adiga dhowr sawirow tusay, laakiin nasiib daro Xaaskiisa kuma jirin markaas sawirkeeda, waayo kuwii la tusay waa kuwa expireka oo muddo ahayd, kuwa cusub lama tusin oo xaaskiisa ay ka mid tahay. Okay, waay adig waa la kala tagay. Ninkan habeenkan ugu fikiray, wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi xaas la qabay iyo kuwaan la qabin kulli xiriira la leh, xaaskaagana meesha waxaad ugu celin weysay micnaa ku jiro, waa inaad baaritaanka sii wadaa. Macalinkii waxaa la bilaabay in habeenkii casho lagu casuumo. Waa la soo dhaweystay, ninka waa nin lacag leh, aad saaxiibaa lala noqday. Ugu dambeyn maantay waxaa gacanta lagu dhigay telefoonkii macalinka. Macalinka kama shakinaya, saaxiibkiisa waay. Gacantaa lagu dhigay. Sidii sawirada loo waday loo waday, waxaa soo baxay.